Wada shiday lisa sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duniya Xora. Waxaan ku falaqaynaynaa bal dagaalka saddexaad ee dunida dhinaca furinta Ukraine iyo Raashiya. Xaalku waa sida? Xuranta dunida maxaa laysla dhex marayaa markay noqoto arrimaha hubsima la-aaneed ee dunidu ay gelayso dhinaca dagaalka saddexaad ee dunida, wejiyada uu kala abbaarayo, sidee baa wax yihiin? Qodobada maanta barnaamijka Dunida Xortaan ku hayna waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ruushka ayaa gudaha wadanka Turkiga waxay labada wadan si gaara uga arinsanayaan isticmaalka hubka nuclearka ee dagaalka saddexaad ee dunida, waaqaca uu gaari karayo iyo sida dunidu ay isu diyaarin karayso inay uga badbaado in dagaalku noqdo mid nuclear la isu safo. Zaluzhny, taliyaha ciidamada wadanka Ukraine, oo taagan wadahadal Ruush la geli mayno, iyo Taiwan oo iyana taagan xornimadeenna waa biyo kama dhibcaan. UK iyo ciidamadeeda Maali ka soo saaranaysa Midowda Yurub oo taagan Novembar 21-keeda Ruushiya wadan argagixisa ah ayaan hee kulan ay ku qaban doonaan magaalada Strasbourg arki doone. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga oo taagan KBB iyo safaaradda Maraykanka ee Turkiga xaalku ma fadhiyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Istanbul. Furinta iyo xaalkeeda maxaa isbedelay dhinaca markay noqoto Ukraine iyo qodobo kalaba. Waana saaxiibkiinu dindhacaya. Haddaan ugu cusubta page-ka soo follow garay, asxaabtaada la wadaag, noo taabo badhankaas, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Dunidu waxay gashaa hubanti la-aan. Hubanti la-aanta waxaa ugu sarreysa dhinaca markay noqoto isqabqabsiga isticmaalka dunidu ay ka cabsanayso in la wajaha ee ah hubka nuclearka, wadamo aad u fara badanna ay ka qayla dhaaminayaan. Labadii wadan ee dunidan hubka nuclearka tira ahaan labada wadan ee ku baratamaysa ah waa Russia oo number one dunida safka hore kaga jira tira ahaan markay noqoto, marka labaadna Maraykanka oo hore laba jeer uu isticmaalay hubkan, kaalinta labaadna ku jira. Ayaa hadda xaalku waxay maraysaa in saraakiisha hay'adda CIA da William Burns iyo madax kale oo Raashiya ka tirsan oo xafiiskan SVR hoos yimaada kulan maanta wadanka Turkiga gudihiisa ay ku yeesheen waxay uga wada hadlayeen bal dunida hubanti la-aanta ay ku jirto in aan loogu darin isticmaalka hubka nuclearka muddo dhow. Arrintan in Russia iyo Ukraine oo qura, aan iraahdo Russia iyo Maraykan oo qura, ay ka wada hadlaan mustaqbalka nidaam caynkee ah, aragti caqli caynkee ah ayaan hee iyo xanuun intee la-eg oo dulqaadashadiisa darteed ayaad gantaalada gemi kartaa nuclearka, miyay sheekadu tahay mise macno kale? Weli xoga dhaba lagama hayo. Xuraanta ayaad waxay tilmaamaysaa oo qura in xaalad ahaan marka si dhaba loo fiiriyo jawiga dhinacaas uusan fadhin, islamarkaana Maraykanku dunidu ay isaga si gaara ugu eedeynayso isticmaalka hadday noqoto hubka nuclearka oo Hiroshima Nagasaki xilligii uu dhaqaajin kari waayey indhayartii Jabaneeska ahayd uu duldhigay isagoo nafta ay haysay, kadibna ay iska noqoto Jabaneesku inay dhahaan ob markii la yidhi kuwo kaloo badanna waa hayaa, waa soo wadaa. Waxaan dareemi karaynaa in xaalku markan dib la isu weydiinayo darajo caynkee ah ayaan asxaabay isticmaali karnaa marka ragga dhammaan rabaa, marka ay baasha la dhaqaajo waayaa, mise xaalku siyuudiyo buu yahay. Arki doonee William Burns iyo xafiiskan kale ee SVR ba wixii ka soo baxa ee ku aadan wadahadaladooda gudaha wadanka Turkiga iminka uga socda Russia Iyo Maraykanka. Mana laga hadlin arinta furinta dagaalka Ukraine. Waxaa laga hadlaya oo qura waxay ahayd maxaan dunida u dejin karnaa isticmaalka hubka nucleerka oo qura. Labaduba dab ayayna gacmaha kula jiraan. Iyadoo maanta ay kulmeen Madaxweyne Biden iyo Jinping, madaxweynaha wadanka China. Madaxweyne Bidenna uu weli aada moodo inuu taagan yahay sheekada laba wajilaynta markay noqoto xaalka Taiwan iyo qadiyadda China, hal wadan oo China in dunida uu jiro iyo Taiwan oo dabada ay ku wataan. Waxaan dareemi karaynaa tay in xaalku uu xun yahay. Madaxweynaha wadanka Taiwan, gobolkan jasiiradan goonida isu taagtayna, madaxweynaheedu uu taagan yahay qadiyadda xoriyadeenna biyo kama dhibcaan waaye. Biden, aday ku taallaa haddaa odaga ku qancinayso intaa ag taagan tahay. Hal China wax la yidhaaha aqaan, annaga teenna lama taabtaanay xaggeena ka tahay, nafteennaana u horaynaa. Annagoon arrintaas daba joogna ayaa waxaa haddana soo baxday xog tilmaamaysa in golaha sharci dejinta waddanka Maraykanka ee Koongareska ay iminka ka shaqaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan budget lagu hubaynayo, dhaqaalana loogu bixinayo, oo golaha sanadku ay ku dadejinayaan xaalad emergency ah in Taiwan dhaqaalo lagu bixiyo, hubna ay ku gadato, dagaalkana ay ku geli karto intaa uusan China isaguna shu-uuntiisa soo kacin. Arrinta ayaana waxay noqon karaysaa mid arrin meel aan wanaagsaneyn dhinacaas usii wajahan. Maali Yurub waata isaga soo kala cararaysay kadib markii ay xukunka la wareegeen dhalinyaro kasoo horjeeda nidaamka gumaysiga dunida galbeedka, gaar ahaan Faransiiska. Jarmalka hore ayuu ciidamo uga soo saartay. Ingiriiska ayaa isagana maanta dib ciidamadiisa uga soo raray wadanka Maali, taasoo dhalinyarada reer Maali ay aada ugu qanacsan yihiin. Arki doonee bal hadday awoodi karayaan in laga sii maqnaanayo iyo in ay ku noqon doonaan lama huraan. Wax badan ayaa eriyadaas nimco laga bartay, bal dib ma lagu noqon karaa? Isqabqabtigu dhinaca markay noqoto reer Yurub, iyagoo faraqa haddana isku dhegan ayay haddane dhinaca kale waxaad moodaa sheekada meel fog usii riixayaan. 21-ka Nofembar magaalada Strasbourg waxaa lagu ballansanyay in baarlamaanka Midowda Yurub uu kaga dhawaaqo in Ruushka wadan argagixisa ah ay u aqoonsadaan. Arrintan ayaana waxaad moodaa inay noqon doonto arrin cerka kusii shareeri doonto furinta iyo xaalkeeda, isfaham la-aanta xun ee ka dhex taagan madaxda reer Yurub iyo federaalka Raashiya iyo fahamkeeda. Taasna waxayna tusi karaysaa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Bali markii uu tegay Rushia. Waatii warbaahinta dunida galbeedku ay soo wada qoreen odaga wadnaha laga qabto, diyaaradda uu kasoo degay cusbitaala lagu xareeyey, laakiin odaga uu taagan yahay idinkaa soo afka leeba iiga adagtiin miyaana cusbitaal igu geysaan? War haddaa kala aragti duwanaa, xaa iga dilaysiin? Ma idhahdin waa kala aragti duwanaa. Marka waatuu soo hadlay, muuqaala soo duubaa, soo dhahayo hoteelkiisa joogo, dhahayo war kuwaa dadka inay dilaan, afka xataa inay ku dilaan ay kasoo dhow, kuwaa leeyahay toorey leeyahay dhinaca iga gelin ayagoo kaamirooyin watee. Warbaahinta dhalinyarada dhinaca dunida galbeedka ayuuna aada ugu haystay aragti kala fogaanshaha darteed inay kalifayso in qofka aysan aqbali karayn oo xitaa ay ku adag tahay in caafimaadkiisi ay ugu tagaan. Waxa uu taagnaa waxaan caafimaad qaba ana hadlayaa oo bali waan ka hadli doonaa Indonesia. Arki doona xaalku dhinacaasna isagana siduu noqdo, laakiin furinta iyo xogaheedii ayaan bal dul maraynaa. Waxaana ka bilaabanaynaa magaaladii caanka baxdee dunida laga gaday markay noqoto furintii dhinaca Kherson. Xisbigii Dimuqraadigu rajuu yeesho, furintiina loo banay, golihii sanadkana soo fariisaye, xukunka ma ku soo noqon karaan? Sheeko kaloo jirto waaye, bal aanu dib u bilicsano xaalku siduu yahay. Waxaan arki karaynaa in jawigu yaraa degan yahay, islamarkaana buundadu sideedii ay tahay, furintuna ay xaalkeedu iska degan yahay, maadaama eriyadan eriyan laysu soo gudbi karaynin ay tahay. Laakiin muuqaalkan hadda iminka aad daawanaysaan ayaa ugu cajiibsanaa muuqaaladii maanta furinta ka soo baxay. Dhulka ayaa laysaga soo baxoya, waa raggii Wagner ahaayo furintii Baxmuudka. Insha Allah waan dhowr nooga sheekay doonaa markaan furinta tagno.
Eryadan iminka aan idin tusayo, aan jecla inaad aragtaan, waa furintii dhinaca Kherson, kasoo guridii dhinaca webiga dhinacan ay Raashaanku kasoo mareen. Waxaad moodaa maanta cilada ayaa halkani ka dhacday eriyadan aad arkaysaan, magaaladani Pokrovsk la yiraahdo. Waxaana soo weeraray magaaladan ayaa laga soo weeraray, oo waxaa lagu soo weeraray doomihii aan horey idinkugu sheegin 14-ka ahaa ee doomaha dagaalka ee eriyadani yaalay. Waxayna ahayd furin culays uu ka yara dhacay, markaasna ay kaliftay in eriyadan ay maanta dooma lagu soo weeraro, isla markaana kadibna Azovka, xaruntii mariniska, waxaa jooga Ukrainiyiinta iyo sukii sirdoonka Ingiriiska hore ee tababarada uga fulinayeen. Haddaa magaaladeeda la wadaag, waatana Azovka. Magaaladaas ayaa laga soo weeraray. Afar doomood ayay soo qaateen asxaab Ukrainiyiina. Waxay rabeen dhinaca berigan inay kusoo daataan, laakiin biyaha iyagoo saaran la yiri biyaha la hoos u liqi kartiin, badda la idin duugaysa, xataa qof idin soo qabame. Bartooda ayaa loo dhameeyey afartii doomoodba. Waxayna noqotay in xaruntii iyada naftigeeda madafiicda artilleriga Raashaanku ay ka adeegtaan oo la yidhaahdo bal mar kale hala dudumiyo barxaddan yarta ah ay isku aruursadaan eriyada Azovka, oo iyadu ah meel xeeb ah oo badda Madow qarka ka saaray. Iminka ad arki karaysaan oo doomo lagu xira, laakiin dhammaantood Raashaanku uu dudumiyo, maadaama isku dayeen asxaabto inay ereyadan doon kusoo tilaabaan, webiga dhinacan ay kasoo badda ay dhinacan kasoo tilaabaan, kadibna xadkan dhinaca marka ay noqoto ay kusoo faafaan oo sidaas ay tartiib Raashaanku ugu soo tilaabaan, maadaama halkan buundo weyn ay taalo ama webigan Dnipro aan la isu soo gudbi karaynin. Furimaha ayaanu tegaynaa iyo xaalkeeda. Waxaanu nooga soo bilaabaya furinteennii caanka baxday dhinaca Jarbianska ee kor iyo webigiinii caanka baxay ee dhinaca Oskol River. Labada webi dhexdiisa furintu maalinba meel ayay ka dilaacdaa. Ereyadana waa area quus la-aan ah aad iminka aad arkaysaan. Maalin welibana dagaalkeedu aad ayuu u dhacaa oo waxaa laysu adeegsaday ereyadaas. Muuqaalo maanta kasoo baxaya ereyadaas waxaa ka mid ah muuqaal caynkan ah oo ay adag tahay dadka qaar ay dul istaagaan xaqiiqdii waxaa laysu adeegsanaya, laakiin waxaanu dareemi karaynaa iskuday ay isku dayayeen in dhinaca furinta marka ay noqoto Kupianska ereyadeeda tilaabida ay adkeedo maanta labada webibo, dhinaca Jirbianska iyo Oskol dhexdoodaba. Labadan webi Ukrainiintu inkastoo webigan kale ay kasoo tilaabaan, kan kale inay sii tilaabaan oo Raashaanka gudaha usoo galaan markay noqoto siyaadida Svatove, waxaan dareemi karaynaa in culays ba-aan ay kala kulmaan, dhaawac aada u culusna kasoo gaaro. 210 askari ayaa maanta dhimatay, 30 gaadiidka dagaalka ahna waa la dul maray oo waxa waaye qashqubka ah loo celinaa. Waxayna ahayd meel aada u adag dagaalkeeda xaqiiqda markay noqoto, inkastoo Makiyafka asxaab Raashiana ay isaga baxeen, maadaama magaalada Makiyafka ay tahay magaalo laba maalin boqola ayaa joogta markay noqoto ereyadan, oo waa magaalo waa soo galaan, way sii galaan, Ukrainiintu waa qabsataa, Raashiyaanku waa qabsadaan, laakiin dhaawacii meydka lagu kala qaataa maqaalin iska waaye Makiyafka. Arki doona hadday Ukrainiintu iminka kusii adkeysan karayaan oo toddobaad ay ceshan karayaan aagaasi. Halka xaalka dhinaca markay noqoto Bilohorivka, waxaan dareemi karaynaa iyadana furintu inay soo yaro dabciso oo Kreminna dhinaca eriyadan markaa aanu nimaadno in iminka ay soo kordhayso furinteedu, islamarkaana Dnipro ilaa iyo hoodkan markay noqoto ay Raashaanku la wareegeen oo dagaalku dhinaca Serbianska iyo Zavriaska uu kusoo wajahan yahay, islamarkaana kalifi karaysa fursadaada fara badan dhinaca Raashaanku inay ka heliyaan, ciidamada fara badan ay kusoo baxayaan. Kadyrov, Axmed Kadyrov iyo jejniintiisii ereyadan Soledar, waxaan arki karaynaa guule inay gaarayaan iyagana, inkastoo update-ka kasoo baxaya uusan tilmaamin tirada geerida iyo dhaawacyada ereyadani, laakiin furintan iyaduna aad ayay usii socotaa. Furinta dhinaca markay noqoto Baxmuudka ayaanu dareemi karaynaa in gudaha qaybo kamida aagagii ku dhex yaalay, sida muuqaalka aan muuqaalkii ka horeeyay aad ku arkayseen. Haddaan idinla wadaago dhinaca asxaabta Baxmuud waxay dhigayaan Wagner, waxaad arki karaysaan waa magaaladan iminkaanu joogna ee Baxmuudka ayaa la dhahaa, waana magaalo Baxmuud, waa magaalo aada u weyn xaqiiqdii. Ku dhawaad ilaa iyo 60 meeya ayay ku dhow yihiin iminka ciidamada ku jira Ukrainiyiinta. Dhinaca kale kontarood qatlayaashii Wagner iyo gruubkoodii oo dhinacan kale ah iyo DPR ciidankeedii. Godadka laysugu yimid, sidii laysugu soo garguuranayo, waxay noqotay daroontu inay dhinaca kore ka caawiso godadka laysu gelsho. Waxaad arkaysaan waana dagaal gacmaysula tag ah xaqiiqdii, isla markaana.
Duqeymaha dhinaca kalena ay jiraan, islamarkaana sidaana markay noqoto godka la isugu imaanayo furimaha. Waxaana dareemi karaynaa hadda in Wagner ay sii sikanayso, islamarkaana ayba doonayso barxaddii aan isku ogeyn areadan inay timaado oo ay u socoto Klishchiivka iyo Kurdyumivka intaba in ay duqeymo aada u ba-an ka hayaan. Magaaladeenii kale areadan ahayd in ay wada qabsadeen oo iminka furintan ay hore usii tilaamayso. Arki doona wixii kasoo baxa furintaas iyo xaalkeeda. Dhinacan markay noqoto New Yorkna, Somali Battalionka waxaanu dareemi karaynaa dhaqaaq culus inay hayaan oo laga yaabo in toddobaadkan furintan Yuriivka oo New York areadeeda labada midba ay geli doonaan oo xaalku iyaguna dhinacaas u wanaagsan. Furintan dhinaca Opytne iyo Avdiivka waxaan arki karaynaa iyadana inay sii ballaarato, Fadeena ay sii dhaafaysa, islamarkaana Bremifiska ay kusii wajahan tahay iyo Venetiska magaalada la yihahdo. Waxayna kalifi karaysaa furintan dhinaca Avdiivka oo iyadu ah furin aada u weyn, islamarkaana muddo fara badan xarun u ahayd, in la soo gelisteedu iminka ay bilaabatay, maadaama goodoon ay gasho oo dhinacaane Krasnohorivka lagu soo wajahanyo, Axmed iyo groupkiisu areadan ay kasoo socdaan, areadan kalena ay kasoo sikanayaan ciidamadii kale DPR ta oo janis u helay iminka in si toos ah ay ula wada wareegaan Opytne ilaa iyo webigan yariiska bideganka ilaa iyo areadan oo dhan, tanoo sii kalifaysa in Tornefka areadeeda ay sii wajahaan oo Avdiivka ay noqoto in ciidanku uu isaga baxo oo qura mooyaane nolol kale aysan jirin, cagta wax ka day ay marayso furitaane. Dhinacan kale markaanu nimaadno Marinka iyo eriyadeeda, waxaan dareemi karaynaa dagaal aada culus ayaa ka jiray maanta. Waxaana jiro dagaala xaqiiqda haddaan zoom gareeyo area aada u ba-an ayay ka dhaceen. Markaanu fiirino areada ugu muhiimsan waxay tahay Ugledar oo 1 kilomitr iminka odayaasha ay u jiraan dhinaca Russiantu, islamarkaana Pavlovka muuqaalo fara badan ayaa kasoo baxaya ayaan jecelahay. Dhinaca markay noqoto areadan Pavlovka oo ah iyana gelitaanka, sidaan filayo in ciidamaha ay gudaha usii galeen oo aan arki karaynay, oo muuqaalo fara badan ayaa ka jiro oo dad fara badan oo asxaab god isaga jirto, isaga go'doonsaneed oo bilaa sigaara Raashaanku gododka inay ugu galaan dhahaya, "Soo baxa, soo baxaan," dhahay, "niyo wana xirxire horta xararadan hayse xabad sigaarka noo daaro, aan wareerinine." Marka dareemi karaynaa labada dhinacba in webiga dhinaca kale in Kooshka oo river ay banaanka ka mareen, islamarkaana wax kilomitr ku dhow ay iminka Ugledar jiraan oo xaalku areadan oo furuntan ay dumayso. Dagaal aada culus oo adag ayayna furintan Rashaanku maanta ka galeen. Waxaana lagu soo warramaya in ku dhawaad 80 askari Ukrainian ku dhimatay, sideed gaadiidka dagaalka looga burburiyey, furintuna ay u muuqato. Arki doona xaalku suu noqdo kolleyba. Vremivka iyo Novoselivka ereyadeeda furinteeda iyana waxaa lagu soo waramaya inay jiraan madaaficiyo aada culus iyo furin cusub oo laga yaabo ereyadaasi inay ka dilaacdo, maadaama ciidamaad u fara badan Kherson intii kasoo baxday dhowr 20,000 ahayd qaar ka mid ah ereyada loo soo wareejiyey. In macadkan la yiraahdo Institute of War oo isagu naftigiisa analyze soo saara waxa uu tilmaamayay in Ugledar Russianku wax ka yar toddobaadyo ay gacanta ku dhigi doonaan sida furintan iminka ay u muuqato. Qodobadaas ayaa ugu weynaay. Like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, xogahana waad nala soo wadaagi karaysaa, waxaad is dhihi karaysina waa nala wadaagi kartaa qeybaha kale marka ay noqoto. Insha Allah mar kale ayaan jecelahay inaan dib ugu kulanno bal xaalku sida uu yahay iyo xaaladaha kala duwan. Halkaasne voriayo oo model kalaane meesha halkay noqoto dhinaca Svatove furinteeda ayay ahayd maanta wax ka dhacayay. Inta muuqaalkan mid la mid ah inagoo ku nool duni xora aan isugu imaan doono, waxaan idin leeyahay like, subscribe, follow. Adiga lacag ma kaa gadna. Xogahan dhinacyo kala duwan ayaan kasoo aruurnaa. Waxaana laga yaabaa muddo kadib in warbaahinta kale ee dhinaca xarumaha dhexe laga maamulo ay kusoo gaarsiiyaan, laakiin safka hore uga xirnaaw 24-kii sacba halkan markaan ku kulannabo in xooga karkaraya aan dabka kasoo dejino, dhinacyo kala duwan aan kasoo kala xiganay. Duni xora inagoo ku nool ee bahana kulan siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba Sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba, sugumayno nolol wacan. Qarniguna.